Jimcihii saddexaad ayaa laga joogaa markii uu gubtay suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hadda weli waxaa socotaa shaqadii bannaynta suuqii gubtay. Sida xagga dambe ka arkaysaan, waxaa ka socdaa hawsha ama shaqada lagu bannaynayo suuqa Waaheen. Uma eega mid maalmaha soo socdaa shaqadani dhammaanayso, balse waxay u egtahay shaqo bilo badan qaadanaysa si halkan ugu horrayn loo banneeyo. Dhismaha iyo qorshaha nashqadaynta ayaa iyaduna wakhti kale oo badan qaadan doonta. Xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Askar oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa halkani ku sugan maanta oo Jimco ah, islamarkaasina Saab TV uga warrami doona howlihii ugu dambeeyey ee shaqo ee bannaynta ugu horrayn suuqani Waaheen halka ay u marayaan. Soo dhowaada xogaye iyo xildhibaan, xaggey wax idiin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV aad baa umahadsantihiin. Meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Sidaad arkayso, maanta waa maalin Jimcaa. Shaqada aanu ku jirno darteed waxay xataa noo saamixi weyday inaanu jimcihii ka nasanno. Shaqaalihii dowladda hoose iyo ciddii wale kale gacan naga siinaysaba shaqadii way wadaa, shaqaduna way socotaa. Wakti aan iminka kuu sheegi karo, aan ku odhan karo maalintaasay shaqadani ku gabagaboobaysaa ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa in shaqadu inay socoto oo aan marnaba la nasanaynin, hadday jimco tahay iyo hadday aanay ahaynba. Hawshana halkaa aanu ka bilownay aanu ka wadi doonno haddii Ilaahay ka dhigay ilaa inta ay dhammaanayso. Shaqada oo baaxaddeedu aad u weyn tahay darteed ayaa waxaanu weli codsanaynaa in cid allaaliya ciddii naga caawin kartay ama cagaf haysata ama zero truck haysata in ay la soo xidhiidho maamulka dowladda hoose, waayo shaqadan waa shaqo qaran, waa shaqo aynu doonno inaynu dhammaanteed wada qabanno, waa shaqo aynu rabno inaynu gacmaha isku qabsanno. Marka waxaan u sheegayaa un shacabka reer Somaliland, khaasatan inta nagu dhow dhow, in ciddii gaadiidkaa haysataa ay nala soo xidhiidhaan, waayo shaqadii weli ma dhowa, waana socotaa.
Adigu waxaad si gaara u qaabilsanayd dadkii la diiwaangelinayey ee hantidu ka gubatay, taabal ayada ka warran xog.
Way socotaa walaal diiwaangelintii, weli waa la wadaa diiwaangelintii. Tiim baa jira guddiya oo dhowr iyo 20 xubnood ka kooban, xubno guddida golaha deegaankiina ay la shaqaynayaan, taasina way socotaa. Waxaanu kaloo ku howlanahay oo weli baaritaankoodii socdaa iyo qoritaankoodiiba dadkii kale ee maaragtay bakhaarada ka shaqayn jira ama xamaaliintaha ama kaariyonlaashaha ama dilaaliintaha, waayo waxaa jira suuqani dad badan oo uu ka gubtay. Kama guban oo keliya uun dadka meheradaha ku haysta, laakiin Hargeysa oo dhan buu ka gubtay. Dad badan baa iman jiray suuqan oo nolol maalmoodkooda ka doonan jiray, laakiin waxaanu sheegaynaa kuwaa laftooda inaan laga hadhaynin oo aanu meel wala joogaan baanu ka raadin doono insha Allahu tacaala, iyagana aanu gacan siin doono.
Waxaa isaguna sidoo kale dhinacayga taagan xogayaha dowladda hoose Siciid. Xogaye, soo dhowow, maxaad ku daraysaa, xageebay arrimo marayaan?
Kole waa xilli duhura, waana Rabadaan, waana maalin Jimco ah. Waxaana nagu soo booqateen goobtii shaqada aan muddooyinkii u dambeeyey aanu ka wadnay, oo ahayd shaqadaan wadnayna nadiifinta suuqi weynaa Waaheen, oo runtii weli hadhaagii dabku ama qashinkii uu ka tegay ee gubnoodkahaa weli la gurayo, taasoo shaqo baaxad leh muddo imika wiig ku dhow ay socoto. Maalin ilaa 5 cisho imika waa la waday shaqada. Intii badnayd xagga nadiifinta iyo halaagii uu dabku ka tegay waa la qabtay, ilaa 80% baan odhan karaa welise, laakiin waa weli waa shaqadu waa taagan tahay. Markii hore dardar bay dadku aad noolo garab istaageen, macidaad fara badan iyo qalab fara badan baa yimid se, laakiin maalmihii u dambeysay haddana way yar kala noqnoqdeen. Markaasaa awgeed baanaan jaanis u siinin maalinta Jimcahana, maadaama jaamkuna yar yahay oo magaaladu ay shaqadu ay ka yar tahay, inaanu sii wadno. Weli looma gudbin dhismayaasha gubtay in la dumiyo se, laakiin wixii dhulka u dhacay inaanu qaadno ayuunbaa weli lagu jiraa. 80%-na waa odhan karaa waa la qaaday welise, laakiin shaqadu ma dhowa oo lama taabanin dhismayaashii dee aan moodka ah marka aan dee in la dumiyo mooye aan rajo kala lahayn weli lama gaadhin. Ilaa iyo 1500 oo laawd oo baabuurta waaweyna baa la rajeynaya laga qaado meesha. Almost ilaa 800 oo lawd imika wax ku dhow ayaa la qaaday, laakiin xagga qashinka 80% horta waa la qaaday marka intaan odhan karaa. Dee qodobka kale inaan dadaalayno jimcahaasay ka muuqataa, waana Rabadaan. Dee masiibo weyn baana inagu dhacday oo qaran ahaan u baahan inaynu u midowno oo aynu iskugu tagno si aynu u soo ceshan lahayn dadkeennii hantidu ka baxeen, dib loogu xoolayn lahaa, dib wax loogu dhisi lahaa, deegaan ama biyo ay ku ganacsadaan dib loogu heli lahaa. Suuqyo temporary waa la sameeyey, walow aanay dadkii ku wada filnayn.
Weli dooxa ay daadsan yihiin, weli laamiyada ay daadegsan ay joogaan. Haddana insha Allahu next week ama wiiga soo socda waxaan rajeyn doonaa in bal dadkaasi aan meela un loo sii helo. Dee inahaasaan anugu odhan lahaa. Dhinaca kale dee kole waa ogeydeen xalatoola laamiyaa laga shubayey magaalada, horumarkii kale magaaladuna ismuu taagin. Dee gacantaana waxaanu halkulkaygu waxa weeyaan Hargeysa way soo kabanaysaa. Waxaa kaloo weeye gacantaana waxaanu ku wadaynaa sabata bixintii iyo dibudhiska suuqa, gacanta kalena horumarkii iyo shaqadii kale dowladda hoose u igmadayn baanu sii wadaynaa haddii la idhaahdo.
Waay, waxaad xustay in xalay toola lafteeda aad soo bandhigayseen laamiyaha wadaan oo dadku dabcan arkayeen markii suuqa Waaheen dabka ku bilaabmay, wadooyin waxqabadkiinii ahaa ayaa markaa socday, intana suuqana mashquuliyaa la odhan karaa. Ma dhibaataynta lag bay ku noqotay suuqani?
Walahi dee dhibaatadan way taabanaysaa, saameyn weynna way ku leedahay shaqadii dhammaan guud ahaan ka socotay dowladda hoose. Waxyaabihii sanadkan loo qorshaysnaa waa saameyn badan baa ku imanaya se, laakiin dee weli ismaanaa dhiibino, waxaan isleenahay hala wado. Dadweynaha iyaga magaalada Hargeysa mar walbana garab taagnaa, iyagana waxaan ka codsanaynaa uun inay sii labanlaabaan cashuur bixinta si aanan u tabin suuqii dhexe oo Waaheen, isla markaana aanu wuxuun uga gaadhno hiigsigii aanu lahayn shaqooyinkii noo qorshaysnaa sanadkan gudihiisa. Shaqada imika xaalatoo la qabsaday la qabtay waxa weeye waa shaqooyinkii socday dabkani saameeyey muddadaa dhowr iyo tobanka cishaa imika uu suuqani gubnaa ay ahayd inay dhammaadaan ayaanu markaa kol haddii dabkani inaga istaagay xoogaa dee shaqaduna ay xaggan ka socoto inaan labadii shaqa isku wadnana ayaanu iskula keennay. Marka waddo weyn baa halkaa xalatole laga shubay, waana sii soconaysaa insha Allahu tacala, se laakiin saameyntu waa mid jirta oo aan la dafri karin.
Dhismayaasha gubtay ayaga dabcan way wada gubteen daarahan dhaadheeri, ma dhulkaa lala wada simaya ayaga?
Kolley dee daaruhu waxay u kala baxaan guryuhu guryo dowladdu leedahay oo dowladda hoose lahayd iyo kuwo private oo dad shacbi lahaayeen. Labadubana way horshoodeen, wax ka nooli ma jiraan. Waa kolley dee injineerada qiimeyn doona wixii farsamo ah guriga sii jiri kara ee dee sii badbaadi kara iyo ka kale ise, laakiin amba shacab ha lahaada amba dowladda ha lahaatee gurigaasi ma noqonayo guri ammaana oo hadhow talo hoostiisa lagu ganacsanayo, haddii kale dhibaato kalaa ka iman karta. Marka mar walba waxaan u daba fadhiisanaynaa qolada khubarada injineerada, waa arrin technical kule.
Ugu dambeyn, mar baa jirtay shacabka u baaqdeen, iyadoo shacabkii goorma isleediin idinkala qayb qaataan?
Shacabka waa u baaqno, baaqiisi meesha kama maqna oo waxaan u baahannahay shacabkan u baaqi jirnay xashiishka lala guri jiray gacmaha iyo ku guri jiray majarafadaha maaha. Halkan shaqa culus baa taala. Shacabka waxaan u baaqaynaa ciddii macidaad waaweyn leh, qalab amba cagafyo amba baabuurta waaweyn leh ee wax lagu daadgureeyo amba ciidda lagu qaado lagu dhamgareeyo. Marka dee baaqaasi weli waa noo taagan yahay. Cid kastoo cagaf iyo baabuur weyn leh shaqadan halkan socota waxbay ka taraysaa, se laakiin shacabkii lugeynaya ee qashinka gacmaha ku gaadayay halkan dee ma saamaxayso, qalab waaweyn baa ka shaqaynaya. Marka nolol kale oo shaqo kale oo gacmeed lagama qaban karo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.